Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo dalkeeni Soomaaliya meesha uu maanta marahayo. Kuma rabo, kuma rabo ayay leedahay. Kula tashan maa, lagaa qaybgelin maa, adiga kuma quseeyo. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Haddaba dhegaysta, fiican u dhegaysta. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Kuma rabo markaad tiraahdo, anna kuma rabo aan ku dhahoon kugu jawaabana, meesha ay hadhow gelayso waad garanaysaan. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku been abuuranayna maaha, waxaan annagu iska leenahay maaha. Caddaymaan kuu wadaa oon halkan kugula wadaagayaa, isaga oo maqal iyo muuqaala oo hadlayoo leh kuma rabo, kuma rabay leedahay. Kuma rabo markaan ku idhaahdo, kuma rabo aad igu jawaabto, dee meesha ay marka dambe gaadhaysa iyo halka ay gelayso waa la garanayaa, meeshay ku dambaynaysana waa meel iska cad. Isagoo leh maalinta ayada dabcan wuu miir qabaan u malaynaya. Isaga ayaa haddana kadib intuu hadlay, waa isla isagii Xasan Sheekh Maxamuud aha, wuxuu leeyahay kaa qaybgelin maa oo kuu joojin maa oo adiga kuma taalo, dastuurka waa dhammaystira. Waa isla isagii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bal horta ila dhegeysta, waa kana dhegeysta isagoo leh waxa weeye kuma rabo, kuma rabay leedahay. Waa kana horta bal ila dhegeysta.
Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wax kale ware adiga kuma raba haddaan ku dhaho, ware adigana kuma rabaad ileedahay. Hadda kuma raba iyo kuma rabana dhexdooda waxa ka soo dhalanayo waa la garanaya. Walaalayaal, waxaasi nama saacidayaan mana na xalinayaan. Xal haddaad ka jerinaysana xal kuma jiro.
Waaya, kuma rabo isagaa yidhi. Hadduu marba yidhi kaa qaybgelin maayo oo kuma qusayso oo kuu yeedhi maa oo kula fadhiisan maa oo adiga waxba kaa weydiin maa, hadduu marba madaxweynuhu yidhi oo isaga layfa intuu soo istaagay uu sidaasii yidhi oo u diiday oo baaqyadii uu ka dhega adaygay oo beeshii caalamka u yidhi idinkaynima taallo, mucaaradka u yidhi iyaga uma taallo, Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamul goboleedyada u yidhi iyaga shaqadooda ma aha, anay shaqadayda tahay, anaa madaxweynea, saan rabaan dalka ku hogaaminayaa, hadduu marba yidhi, micnaheedu maxay tahay? Kuma rabo, soo maaha? Horta soo kuma rabo maaha? Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Isagaa horay uu yidhi, madaxweyne Xasan baa yidhi kuma rabo, kuma rabay leedahay. Markaad kuma rabo i tiraahda, anna kuma rabo aan ku dhahana, waxa weeye oo kuma raba aad igu jawaabtana, dalka meeshaan aadayniyo meeshay ku dambayn doonto waa la garanaya. Waa meesha maanta dalku uu taagan yahay. Waa halkee taagan yahay? Maamul goboleedka Puntland waxaa loo aqoonsaday dowlad madax bannaan oo ictiraaf baa loo raadinayaa. Jubbaland xaalkeedu aad buu u xun yahay, saacadihii weliba lasoo dhaafay luwo badan kuma taagna. Somaliland ictiraaf baaban helay bay dheheen oo waagii hore waxa weye halgankaanagii iyo muddada sabirkaanagii baaban ku helay baa layidhi, oo dastuur cusub bay Soomaaliya samaysato annagoo aan ogeyn oo warqadna loo soo dirin oo aan nalala sugin oo wadahadalladii xataa noo socday aan ugu tixgelinin. Sidaasi darteed annagu waaba ictiraaf baaban helayba, dowlad madax bannaan baa nay. Waxayba furteenba dhambaalyo cusub bay furteen oo caalamka ay la hoostegayaan oo kii hore ka duwan. Koonfur Galbeed caga badan kuma taagno, wuu ninkii Lafta Gareena wuu u khuurinayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa weeye barkin dheer buu u qaatay. Maamul goboleedyadan Hirshabeelle iyo Galmudug ma aysan hambalyaynin dastuurkaasi cusub. Inta aan ka soo hadloo dhanna iyagana mabaysan hambalyaynin, bale wayba ka hor imaadeenba intooda badan. Marka kuma rabo hadduu dhahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuma rabay leedahay sooma, iyagana kuma rabnay annagana dheheen sooma, waa laga dhaqaajiyey sooma, waa laga dhaqaajiyey. Dalkeenna horta halkaasuu maraya, dalkeennii halkaasuu maraya. Waxaa taa kasii daran faragelin laga raystay 5-tii sane ugu dambeysay ayaa waxa weye dalka kusoo fururmay. Etoobiya wakaasoo dhinac bay ka qasaysaa, Imaaraat dhinac buu ka qasayaa. Wuxuu heshiis la galay Jubbaland oo saldhigyo waaweyn isii buu yidhi. Wuxuu heshiis la galay Koonfur Galbeed oo saldhigyo waaweyn isii buu yidhi. Wuxuu heshiis la galay Puntland oo wuxuu yidhi saldhigyo waaweyn isii buu yidhi. Wuxuu heshiis la galay Somaliland oo saldhigyana waa ka qaatay, dekedana waa ka qaatay oo waa waxa weye waa maalgashan buu yidhi. Fare intaasaana waxa dowladda federaalka uu usoo maray ma aha, dhammaan iyagu toos ula tacaamulay. Waa faragelinta, dhanka faragelinta weeye. Dalkii marka horta xaalkiisa halkaasuu marayaa. Madaxa ugu waxaa leeyihi madax meel ka sarreeyo la taabta ma jiro. Madaxweynihii qaranka ee ugu sarreeyey baa wuxuu yidhi kuma raba, kuma rabay leedahay, kuma raba, kuma rabay leedahay. Markuu horey yidhi haddana wuxuu ku jawaabay kaa qaybgelin maa oo adi kuma qusayso oo kuu yeedhi maa.
Oo kula fadhiisan maa, oo waxba kaa weydiin maa. Xaggee aadayaa marka dalki? Dalka xaggee aadayaa? Meeshii uu ka digayo uu lahaa markii uu miyirka qabay uu lahaa halkaasay aadi doontaa ayuu dalki aaday. Dowlado madax bannaan oo adduunku la tacaamulayo u kala googo'ay. Maraykanka digniin buu soo saarayay, waad maqlayseen. Amni darradii way sii siyaaday. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya iyadii baa layska hor keenay. Maanta waad arkayseen Baraawe waxaa ka dhacay dagaal xooggan baa ka dhacay oo u dhexeeyey ciidanka Galmudug, daraawiishta Galmudug iyo kuwa militariga ee federaalka ayaa halkaasi everest kaga dhigay. Dhowr askari baa halkaa ku dhimatay. Shalayna waad arkayseen madaxtooyada Hirshabeelle afaafkeeda isku qabsadeen baa damta la iska geliyey. Ciidamadii baa marka iska hor imaaday, iyagiibaa iska ciidankiibaaba iska hor imaadayba intaan wax kale la gaadhin. Maamul goboleedyadiina nin walba dhinaciisu u shaqo tegey. Maamul goboleedyadiina nin walba dhinaciisa ayuu u qadhaab tegey oo u shaqo tegey. Yaa lagula xisaabtamaya mas-uuliyad darrada marka? Yaa lagula xisaabtamaya? Yaa ka dambeeyey? Yaan dul saarnay oo eedeedii waxa weye qaadanaya oo dhibaatada intaa la eg ee qarankeena ku imaatay yaa waxa weye qaadanaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadanaya. Isagaa yidhi kula tashan ma oo kula hadli ma oo dastuurka cusub wuu socon oo waan ka shaqayni. Laabtuu u garaacday, laabtuu u garaacday. Waa meel marina, waa meel marina buu yidhi, waa ka shaqayna, waa ka shaqayna. Waad ka shaqaysa, waad ka shaqaysaa. Xaggee joogaa marka? Xaggee ku gaarsiiyey? Halkee ka dhaqan galay? Miyuu dhaqan galay dastuurkii cusbaa? Dastuurkii cusbaa ma dhaqan gelin. Meella kama shaqaynayo, meella kama shaqaynayo. Run ahaantii Puntland hadday dhinac u go'day, Somaliland ay horey sii go'nayd, meesha la yidhahdo Jubbaland Axmed Madoobe intuu shab yidhi uu iska cararay oo waxa weeye Imaaraadka iska galayo, Dubay uu iska fadhiistay, Lafta Gareen uu isagana horey ka dhuuntay, xaggee ka shaqogelaya? Xaggee ka shaqogelaya? Dee ma shaqaynayo, ma shaqaynayo. Dalkii unbaa ku kala tegey, waa lagu kala tegey un. Dalkiibuu waxa weye kala geeyey. Calankii buluuga ee Soomaaliya ee barxada Garowe ka babanayey iyo xarumaha dowladda ka babanayay kulli waa la dejiyey, kulli waa la dejiyey. Annagu dowlad madax bannaan oo la yidhaahdo Puntland ayaaba nahayba, Puntland Republic ayaaba la baxday, halkaasay la baxday. Mucaaradkii nin walba dhinac ba waxaan waxaa leeyahay beesha caalamka annagu dowladda ma aqoonsanin oo waxba waxa weye waxba nagama quseeyo, go'aanadeeda iyo shaqadeeda toona lama shaqaynayno. Mar haddii marka mucaaradkii uu dhinac u booday oo uusan kula shaqaynaynin, maamul goboleedyadii aysan kula shaqaynaynin, maxaa kuu soconaya? Maxaa kuu soconaya? Wax kuu soconaya ma jiro. Amni daradaa kugu soo badanaysa, ciidankaa la dhex gelayaa. War hooy Farxaanow, dhiiqayaa lugaha lagu gelinin, nin baa dhiiqada ku jiro, Farmaajaa dhiiqada ku jiro, taasaa ku dhacaysa isagana. Marka halkaasuu horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiisii cusbaana uu dhigay, xaalka dalka Soomaaliyana uu dhigay, halkaasuuna marinhayaa, halkaasuu marinayaa. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaba inay dalka loo soo jeedsado, laga shaqeeyo badbaadadiisa, laga shaqeeyo midnimadiisa, gacmaha laga qabto, la dhaleeceeyo, la tusiyo khaladka madaxweynuhu ku jiro, oo qof walba uu farta ku fiiqo, la yidhahdo war waxaas waa khalad, Xasan Sheekh Maxamuudow kadaa, waa khalad, war hooy dhiiqaad lugaha kula jirtaa, isagaa dhiiqada laga bartay, dhiiqaa lugaha kula jirta, in la yidhahda loo baahan yahay, oo ummadda Soomaaliyeed nin walba siduu u gaadhsiin karo uu u gaadhsiiyo. Waa ayaan daro, waa musiibo in madaxweynihii qaranka maanta uu dalka kala diro oo isaga loogu magac bixiyo. Musiibo weeye run ahaantii. Markuu shalay imaanaya Farmaajo kala wareegaya khilaaf baa jiray, laakiin dalka marxaladda maanta uu marayo kale ma maraynin, ma maraynin run ahaantii. Etoobiya faragelin kuma haynin, Imaaraad faragelin kuma haynin, dalalkii oo dhan waxaa weeye hinkool adag buu Farmaajo iskaga xidhay. Iyaga dhexdooda wax yaroo doorasho doorashaa la isku hayey. Saciid Cabdullaahi Deni waxa weeye xidhiir baan dowladda federaalka u jaray muusan lahayn. Axmed Madoobe xidhiir baan u jaray dowladda muusan lahayn. Khilaaf unbaa dhexdooda ka dhexeeya. Calanka Soomaaliyana meel walbuu ka babanayay. Laakiin maanta musiibada ku soo kordhay dalkeenii iyo dhibaatada taagan baaba waxay tahay calankii buluugahaa maamul goboleedyada qaarkood in la yidhahdo waa xaaraan, la yidhahdo qarka u saaran yihiin, oo qofkii lagu arka xabsiga la dhigo, sidii Somaliland ay samayn jireen oo kale. Halkaasuu marka horta dalkeeni marayaa. Ummadda Soomaaliyeeday, makhraati ka noqda.